Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Muuqaalka TV. Kusoo dhawaada barnaamijyadeedkeena. Qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah Ruushka oo si cad u sheegay in uu dilay 500 oo askari oo Ukraine ah, muuqaal uu kasoo duubay oo uu ku baahiyay baraha bulshada. Haddaba maxay ahaayeen askartan? Maxayse tahay sababta Ruushku uu baahinayo? Warar ayaanu idinkaga helnaa. Ruushka waxuu ka digayaa khatar dagaal oo ballaaran oo aan dunida lagu arag. Haddaba maxay tahay khataraha uu waa ka digaya Ruushka? Faqdaad gaar ayaanu ku sameyn doonaa oo barnaamijkeena ayaanu ku eegi doonaa, iyada oo ay dagaalo culus kasii soconayaan qeybo ka mid ah wadankaasi Ukraine. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa sheegtay in ciidanka cirka ee Ruushka ay weerareen 87 saldhig oo military oo ku yaala Ukraine. Ruushka ayaa sheegay in ilaa 500 oo askari oo Ukraine ah ay ku dhinteen weerar ay xalay qaadeen, waxaana ay sheegeen in laba goobood oo hubka lagu keediyo oo ku taala magaalada Kharkiv ay beegsadeen. Wasaaradda difaaca ayaa sidoo kale baahisay barteeda internet ayayna soo dhigtay muuqaal la sheegay in uu muujinayo keedka saldhigga ciidamada Ukraine, taasi oo askarta Ruushka ay sheegeen in hadda ay la wareegeen. Taangiyada dagaalka iyo gaadiidka kale ayaa lagu arkayaa muuqaalka, waxaana si madax bannaan loo sheegayaa in ciidamada Ukraine lagala wareegay qeybo istaraatiiji oo muhiim ah oo ay waa ka mid tahay saldhig weyn oo ku yaala qeybo ka mid ah waddankaas Ukraine. Dilka 500 oo askari ayaa waxay ka dhigan tahay mid kale oo taariikhi ah oo waa u muuqata in aanu saadaalin laga bixin karin, iyadoo ilaa iminka aysan wax warar ka soo saarin dhanka kale ee dowladda waddanka Ukraine. Ukraine waxay u aqoonsan doontaa falkan fal ka baxsan bini'aadanimada, taas oo dhigaya in xadgudubyo baahsan ay dhaceen. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa waxa uu tilmaamay in hubka reer galbeedka ee la geynayo Ukraine ay ka dhigan tahay in xulafada NATO ay dagaal kula jiraan Ruushka, isaga oo waa ka digay in arrintaasi ay horseedi karto khataro dagaal oo ballaaran oo ka dhaca gobolka. Waraysi la sii daayay Isniintii ayuu ku yidhi, hubkani waxuu noqon doonaa bartilmaameed sharci darro ah oo loogu talagalay militariga Ruushka ee ku howlgalka ka wada dhanka Ukraine. Lavrov waxa uu si toos ah u xaqiijiyay in uu waa qiranayo inay jirto suurtagalnimo ah in isku dhacyo u gaara hubka nuclear-ka ay dunidu ka dhacaan, isaga oo la hadlay janaalka koowaad ee Ruushka, wuxuuna sheegay in Moscow ay dooneyso in ay ka fogaato khataraha dagaalkan oo kale. Tani waa meesha ugu muhiimsan ee aanu ku salaynayno wax walbo. Khatarta hadda waa mid aad u badan, ayuu yidhi Lavrov. Dhanka kale, Ruushka ayaa sheegay inuu baari doono waxa dhaliyay dab weyn oo ka kacay xarunta shidaalka lagu keydiyo ee ku taalla magaalada Bryansk la yiraahdo. Muuqaal lagu baahiyey internetka ayaa muujinaya wax u muuqda laba qarax oo waaweyn iyo dab xooggan oo hal mar ka kacay magaaladan istaraatiijiga, gaar ahaan warshadda lagu keydiyo gaaska, waxaana arrintaas waa lagu tilmaamay inay yihiin weeraro kaga yimaada dhanka waddanka Ukraine, inkastoo ilaa iminka Ukraine aysan si toos ah u xaqiijin sheegashada iyo sidoo kale ogaanshaha xogta rasmiga ah ee la xiriira ee barnaamijkan. Waxaa laga cabsi qabaa in mar kale dagaalka Ukraine uu saameyn ku yeesho isu socodka dunida oo dhan. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine waxa uu ku boorinayaa Qaramada Midoobana ay soo saartay in dhexdhexaadin ay ka sameysa Mariupol, gaar ahaan halka la isku haysto ee Azovstal. Ukraine ayaa beenisay inay heshiis la gaartay Ruushka oo ku saabsan in dadka rayidka ah laga daadgureeyo warshadda birta ah ee ku taalla bartamaha dekedda magaalada leh ee Mariupol, waxayna ku riixaysaa in Qaramada Midoobay ay noqoto bilowga iyo damaanad qaadka heshiis kasta oo noocaas ah. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa tilmaamtay in ay furi doonto waddo bini'aadanimo si ay dadka rayidka ah uga baxaan warshadda birta ee Azovstal oo Mariupol ku taalla, halkaas oo ay ku go'doonsan yihiin islamarkaana ay ku jiraan ciidamo kale oo ka tirsan kuwa waddanka Ukraine. Weerarka Ruushka ayaana suuragalay inuu saameeyo dadkaas oo dhan. Isagoo ka jawaabaya Isniintii, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Ukraine Ariana waxa uu ku qortay abkeeda fariimaha ee Telegramka: maanta dhinaca Ruushka ayaa mar kale ku dhawaaqay jiritaanka waddo ay dadka rayidka uga baxaan Azovstal. Tani waa la rumaysan karaa haddii Ruushku aanu burburin marinada bini'aadanimada mararka qaar sidii hore u dhacda oo kale, ayay ku tiri qoraal ay soo saartay. Waa muhiim in la fahmo in marin bini'aadanimo uu ka furmay heshiis labada dhinac ah. Waddada lagu dhawaaqay keligiis ma sugto amniga ee waa labada dhinac, sidaas darteed ma aha marin bini'aadanimo, ayaa lagu yidhi qoraalka. Dhanka kale, kaaliyaha madaxweynaha Ukraine ee Oleksiy ayaa sheegay in damaanad waa ciidamada Ruushka ay sii wadeen weerarka warshadda birta ee Azovstal Isniintii.
Cadowgu waxa uu sii wadaa inuu weeraro difaacyada aagga warshadda Azovstal isagoo adeegsanaya diyaarado madaafiic ku ridaya taangiyo iskuna dayaya inay horey usii maraan kooxaha weerarka soo qaaday iyaga oo jebinaya amarka taliyaha ugu sarreeya ee ciidamada, ayuu yidhi ciwaan muuqaal oo uu soo dhigay. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa toddobaadkii hore sheegay in aanu loo baahnayn in la weeraro warshadda, halkaas oo ay difaacyadii ugu dambeeyay ee Ukraine ay Mariupol lagu laayay dad badan kadib 2 bilood oo Ruushku uu go'doomiyey magaaladan isaga oo ka waday dagaal toos ah iyo duqeymo dhulka iyo hawada ah. Ukraine waxa ay ka socotay Qaramada Midoobay ama ka codsatay Qaramada Midoobay inay noqoto bilowga iyo damaanad qaadka marinada bini'aadanimo ee Azovstal ee dadka rayidka lagu badbaadinaya, ayuu yidhi kaaliyaha madaxweynaha waddanka Ukraine. Waxay sheegtay in mas'uuliyiinta ka socda Qaramada Midoobay iyo Guddiga Caalamiga ee Laanqeyrta Cas ay joojiyaan ama ay joogaan marka la dhisayo marin kasta. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo raadinaya xabajoojin bini'aadanimo oo Ukraine ka hirgasha ayaa lagu wadaa in Putin uu kula kulmo Moscow maanta iyo sidoo kale maalinta Khamiista ee soo aadan in magaalada Kiev uu kala kulmo madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Wakaaladda wararka Ruushka ee RIA ayaa soo xigatay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka iyada oo sheegtay in Moscow ay damacsan tahay in ay kala hadasho arrimaha la xiriira Mariupol iyo warshadda Azovstal. Antonio Guterres ayaa Isniintii la kulmay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxayna ku nuuxnuuxsadeen baahida degdega ee loo qabo marinada bini'aadanimo si loo daadgureeyo dadka rayidka ah loona gaarsiiyo gargaar. Qaramada Midoobay ayaa sidaa tiri. Si kasta oo ay ahaataba, ku-xigeenka safiirka Ruushka ee Qaramada Midoobay Tamara Polyanskiy ayaa waxa uu sheegay in xabajoojintu ay keliya u ogolaaneyso ciidamada Ukraine inay dib isu abaabulaan. Uma maleynayo in xabajoojintu ay tahay ikhtiyaar wanaagsan hadda, ayuu yidhi, waxaana uu sheegay ama wariyaas u sheegay isaga oo sidoo kale xusaya inaysan naga anagu ahayn in aanu go'aan ka gaari karno ee u baahan tahay in lagu heshiiyo. Tan iyo markii uu dagaalku bilowday bishii Febraayo 24-keedii, kumanaan qof ayaa ka qaxay Mariupol, halka ilaa 100,000 oo qof ay weli magaalada ku harsan yihiin, iyada oo ay haystaan cunno la'aan, biyo yari iyo kuleel daran oo la xiriira xaaladda cimilada. Maamulka Ukraine ayaa ku qiyaasay in ka badan 20,000 oo dad ah oo dadka deegaanka ah in la dilay. Sawiradii ugu dambeeyay ee dayax gacmeedka ayaa muujinaya wax u muuqday xabaalo wadareedyo galbeedka iyo bariga Mariupol laga sameeyay. Moscow waxay ku tilmaamtay ficilkeeda Ukraine inuu yahay howlgal ciidan oo gaar ah, ayay beenisay in ay la beegsato dad rayid ah, waxayna Ukraine ku eedeysay fashilka soo noqnoqday ee la xiriira marinada bini'aadanimada. Waxay markasta Ukraine ka baxaysaa heshiiska waa wada ogolka ah ee xabajoojinta ee dadka lagu badbaadinayo, ayay yidhaahdeen Ruushka. Xaaladda Mariupol ayaa halis waxay maraysaa meeshii ugu darneed oo halis ah, waxaana lasoo warinayaa in suurtagalnimada in dadku ay badbaadaan ay aad u yar tahay, walow dhaqdhaqaaqyada ee Qaramada Midoobay iyo dalalka caalamka ay ku doonayaan in xaaladda Mariupol lasoo gabagabeeyo ay suuragal ka dhigi karto inay badbaadaan kumanaanka qof ee waa ku go'doonsan warshadda birta ee Azovstal ee bartamaha magaalada Mariupol ee dalka Ukraine. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaya barnaamij hureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.